Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulowtoodana sharafta leh, ka dhawaada warkay duurma telefishinka Warteelka Raadiyo. Taariikhda ulanba ayaa ka beegantaa 30-ka bilo toddobaad 2024. Doorka warkaanan koreyn waliba kumadaha dowladda Koonfur Galbeed oo miradka ku saartay baabuurta ka xaniban duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waliba nin faahfaahayaa Saamiisha Ibraahim.
Baawur tiro badan iyo ka xanaban jidka iska hiro Walweyn iyo Buurhakaba kureed marka maleeshiyo hubaysan iyo isbaarooyin xad dhaaf ah ka dhigdeen meelo badan oo kumid ah jidadka muhiimka ah ee inisdareerowka gobolada koonfurta Soomaaliya iyo Banaadir. Wasiirka ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deeriyay meeliya baabuurtan ka xayiriyeen yaa wacadka maray in tillaabo adag ka qaadi doona maleeshiyaadkan hiradii jidadkan muhiimka.
Ku jara oo una hindhoogan ka aragahayna wala fiirsado kormaya wal sax enama ee walgeek 2024 laka jara in deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ku dhex dhiyaanna saxan ema eh. Ilaahay idin sheegay in tallaabooyin degdeg ah dowladda qaada yaa rajeeyan. Wali la hadalnay waana codsi indirnay maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadiya koowaad, maadaama walaa lala tacaamulaa iyan wal maleeshiyaad antana deganyiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, deganyiin booliska Soomaaliyeed, deganyiin ciidankii dowladda Koonfur Galbeed, saas oo kale deganyiin ciidankii special force-ga ahaayay oo lanka taragalay deegaankan amni shay lanka taragalay in laka dhibaatayo umutan oo musaafurka eh oo baawurtan inta laka xayiro isbuuciye ku badan wal sax eh oo la aqbalo korona ma eh. Wali lana marka maxkamadda ciidamada qalabka sida waa codsiga una injeedina in si degdeg eh han ku jawaabto ciidamadanna awaamiir han siida iyo raj ciidankan maleeshiyada uusan tishaanin si degdeg eh meeli isku shaana inka nagoy. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka walaay hata ku dambeeyay wala fiirsado korme khawaarija lala dirirahay deegaankii yaro oo xurtahaye oo umutii Soomaaliyeed ka noolaytay xurkalka maraay inuusa dhibaatadan ka suubay wala aqbalaa ma eh, wal oo runtii sii socdo doonana ma eh. Wala inta kula hadla faday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Ibrahim oo aan oga lam faylo lan kheeraysan in eeye aan oga deegaankan wali degana oo laka deganyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo special ee curure ee ya degan, ciidan dhan oo urur ahoo guuto ku tirsan iyo degan amnigii dadkan walaa ballan qaaday ciidamadaas oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanka degan yaa lagu faday in ku shaqeeya. Marka in xaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 10 kilomitir meelnin dhamayna in baawarti laka xayiro laka dhibaateeyo ciidankeena roogan suuragal ma eh. Ciidanna hadda musku howlgalo karo awaamiir aan baahanyi walisin ku codsadaane taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isuuna ku codsadaane in awaamiirtaas habiyo usan naftarshay la xiriiri doonna sana malka fiirsado doono. Marka arrin jawaab degdeg ee lan halaa nagadaana wali baaqan dira faday saas oo kale maleeshiyaadka umutan dhibaateeyahay sidii hooba waqtaha socotay arrintan ma socdaas walaay hadda ku dambeeyo wala hanjeesadiyo mana aqbala doonno ganacsatadii iyo umuti jidkan isticmaalasay shacabkahay in la dhibaateeyona ma aqbala doonno. Ilaahay idin shay marka walilanaa isin oo maskantiin fiyaw nabad qabtaan deegaankii ama meel isin ku koytanka nagada umutun muslum ka ee oo jidkan maraaso musaafurka ee dhibaatadeena isku dhaafa. Koonfur Galbeed isbaaro malka ogol, Koonfur Galbeed lanlandilina malka ogol. Lamadaas arrimoodba walinoo gohona un in jawaab degdeg ee laku biyo hodhowna innagana wal oo sakala laka tilmaamo mase arran qabiil innagana mase arran hebel innagana hata wali lanaaha sidaanka dhaqsiyaa badan muddo sede bera lama bera gudaantiyo in arrintan degdeg xal lakugu deero.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Jubbaland oo ka dhawaaqday inay haabjartay colaadii degmada Luuq ee gobolka Gedo. Aweysnimo ayaa warkan faahfaahiye.
Walhaay ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo uusa hadal ka jeedi furowka golole laka dhamaatiraw heliiska olaadi ku teeganayta degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo uuse sheegay ini heliiskaasi wejijay koowaad uuse hagabagabaaway hatan iyo fadaan inisi rasme lansaxi walaahata ku dambeeyana degmada Luuq amnije lanku dambeeyay ciidamada goonida ee Jubbaland iyo ka wareejidii inuu sugan amniga guud ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wali uuse fariin andiray dad uuse sheegay ini iyo dabka ka horyahayaan degmada Luuq oo dadaalka iyo sida mutadawarnimada iyo ka wadan beenyahayaan aana isuusu ka tilmaamay inay iyin dad aan ka faraxsanayn inay shicibka Luuq iyo nabad ka wada noolaadaan.
Hadda intaanu heshiiskaa gaarnay wixii dhacay annaga waa noo rajistaraysan yihiin. Dan Mudullo yaa gubay? Waa haynaa dadka gubay shakhsiyaadka. Yaa u jawaabay oo maaragtay iidaala gubay?
Yaa waxaan sameeyey xisaab gooni baan ka dhigaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadal waa noo dambeeyaa. Waan u mahad celinaynaa madaxda iyo dadka Soomaaliyeed oo sama jaceylka ah oo aan hadda xusay oo dhan, madaxda degmooyinka iyo gobolka Luuqoo saldhig noo ah, Doolow oo runta kaalin weyn ka qaadatay nabadeyntan, degmooyinka kale oo dhanna waa ka qayb qaateen. Ha lagu kala badnaado, welina waa lagu sii jirayaa. Annaga mutadawiciin baan nahay, cidna darajo noguma siinayso, cidna dhaqaale noguma siinayso. Hawshaan wadno intaan aad arkaysaan, nin walba shaqadiisuu ka soo tegey. Saan gubasha ku wadnaa, annagaa isku tashi baan ku wadnaa. Qaar baa waxay u malaynayaan maaragtay injawiye iyo mashruuc inaan soo qaadanno. Maya, wallaahi waa mutadawacnimo waxaan ku wadno. Maalinba gogasha nin baa waxaan idhaahdaa wardabka nooba naga waxay deegaankeenaan ku tashanaynaa. Adinkii baa xoolaha bixinaya, annagana raashinkii waxaan la xarbinaynaa iyo hawsha kale. Markii annagoo sidaas rabna deegaanka in nabad noogu wada noolaado, dhiiggii joogsado, masaakiinta ay noolaadaan, mas-uuliyaddeeda gudanno, kuwana brobagaamayana Ilahay baan kusii daynaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Berrita xaajada si ay noogu soconayso waa laga hadlay, hadal baa furmaya. Qof walba ha hadlo, qof walba ha dhegeysto, ha ka jawaabo hadalkiisa, hadhow ha ku ceshado. Maalin dhan baan wakti bixinaynaa, maalin kalean ku xijinaynaa. Kadib halkaa waxaa nooga soo baxaya wax laga garsooro. Hadalka ma jeclow ama necbow, waa tan la yidhi nimaan weer sugin waran ma sugo. Macnaheed waxa weye ninka hadal u adkaysan waaya waran uma adkaysanayo weeye. Hadalkin loo adkaysado weeye. Ugu dambayn, maanta 29-ka bisha gogasha nabadda waa noo furan tahay. Wadaxaajoodkii guddiyada loogu talagalayna waa noo dhan yihiin. Sidii ugaaska yiri, laba saddex naga maqanba horey ugaasku noogu wargeliy, waa nagu soo biiriyaan. Ragga gogasha loo qorshay dadaan ahayn oo cusub ma rabna maalinba inay noo yimaadaan dib loo celiyaan. Waxaan rabnaa dadka la bilowday inay la dhamaystaan. Guddiyadoo dhan waa rejistaraynaynaa. Cid walba wax maaragtay sama jacayl baan la wadaagayna. Waxaan leenahay wadaxaajoodka raggaasaa ku jiro, abaal gooni bay deegaanka ku yeelan doonaan, Ilaahayna xasanaad buu ka siin doonaa. Habkaasaan ku wadanaynaa. Annaga idinkama maqnaanayna, waa idin dhex fadhinaynaa, waa qoranaynaa, waa idin qaybinaynaa, waxba idinkuma darsanayna. Annaga maalinta iyadaan falanqaynayna haddii Ilaah yidhaaha, wixii noo soo baxay idinkula soo noqonaynaa. Marka qaab qurux badan baan rabnaa. Waxaan aad iyo nasiib ugu leenahay intiina xaajada loo soo saaray, dadka xaajada geli jiri baa tihiin oo akhyaar tahay dadka hogaaminayay. Marka waxaa la yidhaahdaa maaragtay xasuustaa ma xeeriye, adinkaa dhihi jiri xaggaad iska dhigi doontaan. Maxaa lii yeelay? Maxay u dhacday? Walow saas haday noqon lahayd, haddii noqon lahayd albaabka shaydhaanka furtaa baa layidhi. Wixii waa dhaceen, waxaa la rabaa see lagu xalliyaa. Waxaa la rabaa dhibkiin inaad sheegto, saad xal ku aragta inaad raaciso.
Dhaweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Walhayka Shabeelle oo deegaanka Derdo ku ka dhawaaqay dhamaystirowka dagaalka kooxda Al-Shabaab. Bashiir Maxamed Cabdullaahi ayaa warkan faahfaahiye.
Walxayka maamulka Hirshabelle ayaa booqasho kaseeday deegaanka Dardo iyo gobolka Hiiraan oo kumada deegaanada lagu xoreeyay Al-Shabaab iyo bulshada deegaankaasi uusan ballan qaadin hanti Hirshabelle iskuul iyo weliba adeegyo bulshiyo ku hirgeli doonta Dardo. Sidoo kale Ulxay Guudlaawe ayaa shacabka deegaanka uusan kala dardaarmay intii ku qeyb qaadan howlgalka lagu xoreeyay galbeedka gobolka Hiiraan.
Runtii shiiqu siduu sheegay wax badan oy mudneeday Tardo ayaa dib loola dhacay. Waxa keenana waxay daraasha ma jireen, duulaankii iyo dagaalkii weli sii socday, sidaas ayay dib u dhaco uu ku yimiday.
Laakiin waxaa guula maanta waxaa ila socda dhammaan wasiiradii adeegyada bulshada dhammaan inay fuliyaan la rabay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay, hadday wasiirka caafimaadka tahay, wasiirka biyaha hadday tahay, wasiirkii waxbarashada, qorshayntii, guud ahaan wasiiradii golihii wasiirada dowladda Hirshabeelle ay la socdo. Mashaariicda la rabo hadday wakhti dhow inay ka fusho waxaa ka mid ah iskool hoose dhexaa ka mid ah, wasiirkii waxbarashada aad joogo. Caafimaadka waxaa ka mid ah MCH laga furi doonaa ilaa 15 qof ilaa 20 ku dhowaad qofood ay ka howlgeli doonto. Ceelkii biyaha la dayactirayaa, nalalkii cadceeddaa la keenayaa. Dowladnimada guud ahaanay bilow aheeday, dagaalkiyaa dib u dhigay, meelba meeshay xoraynta uga horraysay ayay horumarka uga soo hormartay. Runtii waa ka mahad celinaa dadaalkiinna iyo sidaad amniga uga shaqayseen. Waxaan rabaa Eertardood waa fadhiisanaynaa, baahiyiinoo qoranaad keenaysiin, golihii wasiirradana waa ila socdaan, halhalaa looga jawaabayaa. Baahi kasta oo aad qabtiinna waa ka jawaabaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Arrinta degmada oo aad sheegteen waa qiraynaa inay magaaladu weynaatay, inay degmo mudan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha ila socdo, broseeska ay leedahana la barsiina haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mashaariicda hadda la rabo waa dugsi hoose dhexe in laga hirgeliyo hadda la rabo, waa nalka cadceedda, waa ceelbiyood, waa caafimaadkii MCH-kii. Mashaariic kaloo badanna waddaday ku soo jirtaa. Hoolkii dib u heshiisiintaa la dhisayaa. Waxaan rabaa runtii qoftu hadday dadaasho waa loo kaalmeeyaa, waxbaana lala qabtaahe. Inaad dadaasheen hadday amnigii tahay iyo horumarkii hadday tahay, intaba wax wanaagsan aad ka qabateen, waxaad qabateenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Annaguna diyaar waxaan u nahay wax kastoon awoodno inaan dadkan iyo deegaankan horumarinteeda aan ka shaqayna annaga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xuquuq kastoo ay degmo Hirshabeellaha ummadda ku nool ay helaysaad idinkuna heli doontiin. Wasiirka arrimaha gudahana soo brosees garaynaayo codsigaad codsateen. Idinkana waxaa laydinka rabaa dowladnimada inaad u hiilisiin, waa laydin hiilinaya hadday horumar tahay iyo dhinac waliba hadday tahay, qaybtiinna ka qaata. Heer Tardood aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idinku ammaanaa amniga iyo dadaalkaad muujiseen. Mashaariicduna waa isdaba taallaa insha Allah. Haddaad saan u dadaashiinna degmooyin badan oo idinka horreey aad dhaafi doontiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, guulaysta. Qayb waana arkaynaa guddi aad la soo baxaysiin, waana laydinka qoraa baahihiinna, wasiirradana waa ila socdaan, waana laga jawaabaa baahi kastoo jirta haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegtay in doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka ay qabsooma doonaan ku hor bilo 10aad ee sanadkan. Aweysnimo ayaa kolku kale warkan iin faahfaahiye.
Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda umuuro guda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa uuse sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku gohonta qobdowka doorashooyinka dowlad goboleedyada intalindeerna bilo Nofembar 2024 iyo oo la fuliya heliiskii Muqdisho iyo ka deerana golo NCC-ga. Shirkii wadatalada qaran ee heliiskaas lakadeeriya uuse sheegay in ilaa hata dowladda federaalka Soomaaliya dhanasha walbana isku bedelna ilaa hato qorsho dareeran uuseeyey qabsoomowka doorashooyinkaas, taas oo iyo rajadeedu uuse ka tilmaamay inay tan anka haboon ata dowladda federaalka Soomaaliya waqti badan iyo geliyaas.
Oo baarlamaankan iyo kii ka horreeyaba intay wax soo qorsheeyeen innaga layna ku soo doortay weeye. Iyagaa qorshuu ku yimi, iyagaa ma garanaysaa. Markii ka horreysay oday baa intiiba yimaado muxuu ahaa wax goynayey, iyagaa la wareegay wakhtiyadaa. Marka haddaana kulankan hadda jabtaradan afartaa lagu bedelayna iyagaa lagala soo tashado soo guddoomiyey. Marka doorashadu marka ereygan ah ma dhacaysaa Nofembar, ilaa iyo haddeer sida wax u qorshaysan yihiin doorashadu inay Nofembar dhacdo baa qorshaysan. Wax kaloo ka sokeeya oo hadda aan u hayno ma jirto. Ma hadday dhici weydo maxaa dhacaya? Waktigeeda, maalintaa waktigeeda weeye. Sharciga guddiga doorashooyinka 18-ka xubnood, 18-ka xubnood labada guddi oo markii hore xuduudaha ahaa haddana soohdimaha ahaa, horta waxaan filayaa halakan baa lagu ansixiyey in muxuu ahaa sidaas uu u hirgalo oo cutubka afraad baa lagu ansixiyey. Cutubka 10aad sharciga ku yaalay oo awal dadku inay doortaan madaxweynaha iyo inay doortaan golayaashu inay doortaanna waxa weeye Sharciba sharciga uu ku dambeeyo haddii uu ansaxo, kii hore waa kii dambe waa buraya. Sharciga dambe baa wax buriya. Innagaba mar baa waxaa ku oley madaxweynuhu, idinkaa raggii bedelay baa ka mid ahay, madaxweynuhu inuu muxuu ahaa baarlamaanka kala diri karo. Waad ka fadhiisateen, hadda weliba sharciga waa ku yaallaa, waad ka fadhiisateen inuusan kala diri karin baa muxuu ahaa baa ku qodheen.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulatoodana sharaftale, intaas walibaana lundoorka gudo lundoorka banaankana waliba kumadaha ku dhowaad 50 qof yaa ka dhamatay daadadka dhowi Hindiya. Inkeeraan 43 qof yaa ka dhamatay daadad ku dhaladay rooba mihigaange oo kugubday gobolka Kerala ee koonfurta Hindiya, sidii ay sheegeen saraakiisha ee geeka oo tilaade. Ku dareera howlgal baraaran yaa ku dareera degmada Wayanad ee Kerala, meelaas oo laku obsi qaba inay boqolaal qof ee laka waaya. Ciidamada Hindiya iyo han irka ayaa la jeeyay gobolka Kerala si dadkaas lahan badbaadiya. Guud ahaan waliba intaa ka afmeeranaya warkay duurma telefishinka Warteelka Raadi. Warkaliba asina diraysa anuu Cali Ibraahim Awees Hasaari Firdowsiye farsameeyaasi unoosku dun waliba asin kugu tabaane saasi amaanala.